Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Layaabka Dunida ee Raja TV. Calaaba barnaamijka waxaanu ku soo qaadanaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay toddobaadkan dunida qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kaleeto dhacdooyinka layaabka leh ee dunida ka taagan. Qodobada xiisaha badan ee aad toddobaadkan ku daawan doontaanna barnaamijka waxaa ka mid noqonaya haweeney lug naafo ka ah oo dhigtay rikoor cusub ah, iyadoo isku qortay buugga dhacdooyinka caalamka ee Guinness World Record. Sidoo kaleeto qodobada kale ee xiisaha badan aad ku daawan doontaan barnaamijka Layaabka Dunida waxaa ka mid noqonaya, waxaan sheeko cajiiba idinkaga hayaa waa kee tuuggii fariintii ugu wanaagsanayd reebay. Sidoo kaleeto qodobada kale ee xiisaha badan ee aad kaga bogan doontaan barnaamijka haddii eebaweyne laga helana waxaa ka mid noqonaya qaraha oo la ogaaday inuu leeyahay awood la mid ah midda kiniiniga Viagraha loo yaqaano. Sidoo kaleeto qodobada xiisaha badan ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya hoteel adeegiisoo idin lacaglaan uga dhigaya dadka aadka u buurbuuran iyo sidoo kaleeto dadka aadka u dhuudhuuban. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aan idiin qarinaya ayaad barnaamijka Layaabka Dunida ku daawan doontaan. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Zakariya Axmed Cabdulla, Zakariya Sky. Ku soo dhowaada mar kale. Mar kale wacan oo wanaagsan. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Layaabka Dunidana waxa uu noqonayaa haweeney lug naafo ka ah ayaa dhigtay rikoor cusub oo xagga maradoonka ah, iyadoo lagu daabacay buugga dhacdooyinka caalamka lagu daabaco ee Guinness.
Haweeney bilowday inay orodo kadib markii ay lugteeda ku weysay cudurka kansarka ayaa waxa ay ka gudubtay rikoorka maaradoonnada xiriirka ah ee ugu badan ee ka diiwaangalsan buugga dhacdooyinka caalamka lagu daabaco ee Guinness World Record. Jack Hunt Bresma oo 46 jir ah ayaa maalin kasta ordaysay 26.2 mayl tan iyo bartamihii bishii Janaayo, iyadoo caadiyan ku ordaysay qiyaastii 5 saacadood. Sabdidii waxay soo afjartay orodkeedii isxigxigay ee 104aad, guushaasi oo ay filaysay inuu meel mariyo Guinness World Record. Afhayeen u hadlay haweeneydan ayaa sheegay in la meel mariyo rikoorkaasi ay suurtagal tahay inay qaadato ku dhowaad 3 bilood. Markii ay soo kacday Axaddii oo ahayd maalinta ay fasaxa ahayd muddo dheer oo shaqo ah kadib, ayay Jack ka warantay waxa ay soo martay. "Qayb ka mid ah jirkayga aad ayuu u faraxsan yahay inaan dhammaystiray orodka," ayay u sheegtay BBC-da iyadoo ku sugan gurigeeda oo ku yaala gobolka Arizona. "Qaybta kale ee jirkayga ayaan ka dareemayaa inaan sii wado orodka." Jirkeeda ayaa sidoo kale ka soo kabsanaya tacabkii ay soo martay, dadaalkii ay ku bixisay rikoorkaasi ay doonaysay inay dhigto, walow ay haatan joojisay sii wadidda orodkaasi, waxaana ay dareemaysaa caafimaad taam ah oo ka wanaagsan kii 104aad oo ay waday orodka. Hase yeeshee Jackie oo ku dhalatay kuna soo kortay South Africa, sidoo kalena ku noolaan jirtay Ingiriiska iyo Holland, ayaa aada ugu faraxsan heerka ay ka gaartay, sababtoo ah orodka ayaa waxa ay ka heshay kalsooni ay ka cabsanaysay inaanay weligeed dib u heli doonin. 2002dii dhakhaatiir ku sugan waddanka Holland ayaa waxay haweeneydaasi ka heleen nooca kansarka ee Ewing sarcoma, oo ah nooc dhif iyo naadir ah oo ku dhaca lafaha. 2 toddobaad gudaheeda lugta bidix ayaa laga jaray si nafteeda loo badbaadiyo. Markaasi waxay jirtay 26 sano, waxaana xasuusataa in wax walba ay si degdega ku dhaceen.
Sannadihii ugu horreeyey Jackie ayaa la daalaa dhacday isbeddelka ku yimid nolosheeda, waxaana aad uga caraysnayd in kansar uu ku dhacay oo waxa ay isku liidaysay in dadka ay ka duwan tahay. Saraawiil dhaadheer ayay ku xiran jirtay fagaaraha ay dadka isugu yimaadaan si aanan loo fahmin. Waxa ay muddo dheer ka soo kabanaysay xaaladdaasi. Kadib 2016-kii ayay bilowday inay orodo. Ninkeeda ayay taageeri jirtay markii uu ka qayb qaadanayo orodada dhaadheer, hase yeeshee marnaba maankeeda maysan gelin inay iyadu orodo, iyadoo moodi jirtay in arrintaasi ay saameyn karaan dadka dhibka badan. Kadib waxa ay soo gadatay qalabka ay ku ordaan dadka lugaha la, oo waxay markii ugu horreysay iska diiwaangelisay orodka 10-ka kilomitir ah oo u dhiganta 6.2 mayl inay orodo. Kadib markii uu tartanka soo dhowaaday, waxay u beddelatay inay orodo maaradoonka gaaban. Wixii markaasi ka dambeeyeyna dib ma aanay soo fiirinin, iyadoo hadba kor u sii waday dadaalkeeda. "Aniga waxa aan faraha u qaaday waa inaan sugaa, qaabkaas ayaanba u baxay," ayay tiri. "Waxaan jeclahay inaan ka gudbo xuduudaha oo aan bal arko heerka aan gaari karo," ayay tiri. Bilowgii sanadkan Jackie ayaa waxay dhigatay yool cusub rikoorkaasi maaradoonada ugu badan ee xiriirka ah. Rikoorka orodka haweenka u yaalla ayaa ahaa 95, waxaana dhigtay Alyssa Amos Clark oo ka soo jeeda deegaanka Vermont, taasi oo lugaheeda qabta, iyadoo rikoorkaasi ay dhigtay waagii cudurka safmarka uu jiray si ay xaaladaasi uga gudubto. Midka ragga ayaa waxaa haysta Enzo Caparzo oo u dhashay waddanka Talyaaniga, kaasi oo orday 59 maalmood oo xiriir ah, walow Ricardo Abad oo u dhashay Spain la sheegay in uu orday 607 maaradoon oo xiriir ah, taasi oo uu dhammaystiray 2012-kii. Marka Jackie oo ah hooyo dhashay laba carruur ah ayaa bilowday orodka iyadoo maanka ku haysa rikoorkaasi, iyadoo xaqiijinaysay inay mar walba orodo masaafada maaradoonka. Jackie ayaa orodkeeda waxa ay ka diiwaangelin jirtay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, waxaana la yaab lahayd in aanay dhaawacmin intii ay orodka waday. Dhab ahaantii Jackie ayaa haatan ku taamaysa inay orodka ay xilli horeba bilowday.
Waayahay, waxaan filayaa in aad aad uga bogateen qodobkaasi. Dhanka kaleetana, tuug fariin cajiiba u reebay qofkii uu guriga ka dhacay, arrin hadalhayn ku reebtay bulshada iyo sidoo kaleeta qaybaha kala duwan ee lagu wada xiriiray ee baraha bulshada ayaa ahayd in tuug uu u reebay fariin aan caadi ahayn qofkii uu ka dhacay guriga.
Kani waa tuuggii ugu cajiibsanaa, isagoo fariin wanaagsan u reebay ninkii uu alaabta ka dhacay. Nin tuug ah ayaa u dhacay guri si uu u dhaco. Marka uu alaabtii qaatay kadib, ninkii guriga lahaa ayuu u reebay fariin hadalhayn weyn dhalisay. Fariinta uu u reebay tuugga ninka guriga lahaa ayaa sida tan u qornayd: "Ilaahay waa kuu nimceeyey, ii dulqaado hantidaada, maadaama aan dhacayna iga raali noqo," ayay ahayd fariinta qoraalka ah uu tuuggan u reebay ninkii guriga uu alaabta ka xaday lahaa. Dhacdadan ayaa ka dhacday magaalada Gera ee ku taala dalka Itoobiya. Booliiskuna waxay sheegeen inay jirin cid falkaasi looga shakiyey oo ay soo qabteen, balse ay baadigoobayaan tuugga fariinta reebay inuu arday yahay. "Tuugga ayaa gurigayga u dhacay, alaabtii taalayna waa uu iga urursaday, cunto bisil oo guriga dhex taalayna waa uu cunay," ayuu yidhi ninkii guriga lahaa oo dhacdadan booliiska ku wargeliyey. Arrinta kale ee la yaab kale waxa ay tahay sagaal shay oo uu tuugga xaday, lix ka mid ah ayuu ninkii alaabta lahaa si qarsoodiya ugu soo celiyey. Waa cajiib. Fariinta labaad ee uu ninka alaabta lahaa u dhaafayna waxa u qoray sida tan: "Saddexda shay ee aan horay Kaaga qaatay waan u baahnaa, lixda kaleetana waa kuu soo celiyey, ayuu tuugga ku yidhi. Warqadda tuugga uu qoray waxaa kale uu si aad ah ugu sharaxay sida uu guriga u soo galay iyo alaabta sida uu ugula baxay. Waa tuuggii ugu cajiibsanaa ee abid wax dhaca.
Waayahay, nin maa yaabina yidhi anaa yaabay. Waayahay, dhanka kaleetana waxaa la ogaaday daraasad lagu sameeyey qaraha in uu leeyahay awood la mid ah midda kaniiniga Viagra loo yaqaano, oo ah kaniini kordhiya dareenka iyo sidoo kaleeta awoodda xagga sariirta.
Daraasad dhowaantan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in qaraha uu leeyahay awood la mid ah tan kaniiniga Viagra ee kordhiya hamiga iyo awoodda sariirta. Qaraha ama xabxabka waa mid u fiican jirkeenna oo faa'iidooyin badan oo dhanka caafimaadka ah leh. Balse cilmi baarayaal ku sugan dalka Maraykanka ayaa qaraha la barbardhigay kaniiniga Viagra ee kordhiya hamada. Xabxabka waxaa ku jira kiimika loo yaqaano citrulline, taasi oo ay ku jirto waxyaabo la mid ah Viagraha. Viagra waxaa loo yaqaanaa kaniiniga buluugga ah, sida laga soo xigtay waaxda caafimaadka ah UK. Sildenafil waa daawo loo isticmaalo daweynta dareen la'aanta ragga. Viagraha oo sidoo kale loo yaqaano sildenafil ayaa waxaa markii hore loo adeegsan jiray wadnaha, sababtoo ah shaqadeeda ugu muhiimsan waa hagaajinta qulqulka dhiigga iyadoo ballaarinaysa xiidmada dhiigga oo ay ka mid yihiin halbowlayaasha. Viagra wuxuu saameeyaa xididada dhiigga ee jirka, isla xididada kiimikada dabiiciga ah ee citrulline ee laga helo qaraha si la mid ah wuxuu saameeyaa xididada dhiigga ee jirka. Maadada citrulline ee ku jirta qaraha waxay dejisaa xididada dhiigga ee jirka ee wareegga dhiigga si uu u fiicnaado. Waxaa cilmi baaristan samaysay xarunta horumarinta khudradda ee Texas ee dalka Maraykanka. Dr. Bima Patel oo hogaaminayay cilmi baaristan lagu sameeyey qaraha ayaa sheegay, waxaa la soconnaa in qaraha uu u fiican yahay jirka, weli daraasad ayaa lagu sameynayaa waxtarkiisa. Waxyaabo badan oo wanaagsan ayaa ka soo ifbaxaya isticmaalka qaraha ama xabxabka. Wuxuu intaasi ku daray, qaraha keliya ah ma saameeyo jirka sida kaniiniga Viagra, balse qaraha wuxuu dabiiciyan xididada dhiigga ayuu xadidaa, mana lahan waxyaabo dhibaato ah, ayuu yidhi. Waxaa jira faa'iidooyin kale oo laga helo qaraha. Qaraha waxa uu sare u qaadaa biyaha uu u baahan yahay jirka. Aad bay muhiim u tahay in jirka bini'aadamka uu helo biyo ku filan oo dheelitiran, sababtoo ah xitaa fuuqbax yar wuxuu kuu horseedi karaa daal, xanuun badan, murug iyo cadaadis dhiigga oo sarreeya. Qaraha waxa uu ka kooban yahay 92% biyo, jirkana waxa uu u baahan yahay biyo, sidaasi darteed waxaa fiican in la isticmaalo qaraha. Sidoo kaleeta qaraha waxaa loo isticmaalaa dhamista miisaanka. Qaraha waxaa ku yar maadada tamarta jirka kordhisa ee calories. Marka xitaa aad cunto xabxabka ama qaraha badan, ma jirto halis ah in miisaanka jirkaagu uu kordho. Sidoo kale qaraha wuxuu wanaajiyaa maqaarka iyo caafimaadka indhaha. Midabka gaduudan casaanka ee qaraha waxaa ku jira nafaqooyin badan. Nafaqooyinkaasi waxaa loo yaqaanaa carotenoids. Qaraha ayaana qani ku ah maadada beta-carotene oo laga helo fitamiin A. Waxay qurxisaa maqaarka, sidoo kale waxay xoojisaa caafimaadka indhaha. Qaraha sidoo kale wuxuu yareeyaa halista cudurrada kansarka iyo macaanka. Qaraha waxaa sidoo kale ku jirta maadada lycopene, jirka ayaana si degdeg ah u nuuga maadadan. Waxaa jira daraasado ku saabsan lycopene-ka kuwaasi oo muujinaya in maadadan ay yareyso halista kansarka iyo cudurka macaanka loo yaqaano.
Waayahay, yaabba yaab kale ayuu ka sii daran yahay. Waayahay, dhanka kaleetana waxaan kuu sidaa bishaaro weyn. Ma tahay wiil aada u buuran? Gabaray sidoo kale ma tahay gabar aada u dhuuban? Waxaa jira hoteel sheegaya haddii aad buuxin karto shuruudahan in aad heli doonto adeega lacag la'aana. Intii aad doonto cabitaano iyo cuntooyin kala duwan ayaad lacag la'aan ku heli doontaa, weliba iyaga oo ay lacag la'aan ku heli doonaan lamaantaada ama sidoo kaleeto lamaankaaga.
Kani waa hoteel adeegiisa lacag la'aan uga dhigaya dadka aadka u buurbuuran iyo sidoo kaleeta dadka aadka u dhuudhuuban. Dhacdo ka mid noqotay arrimaha layaabka adduunka ayaa maamul hoteel ku yaala dalka Shiinuhu ku kacay dhowaan, taasi oo la xiriirta adeeg lacag la'aan ah oo macaamiisha qaarkood u fidin doono hoteelkaasi, gaar ahaan kuwa buuxiya shuruudaha aadka looga wada yaabay ee ku xiran in qofka rag iyo dumarba uu helo adeeg lacag la'aan ah. Sida inta badan warbaahinta Shiinuhu ku warantay, hoteel ku yaala dalkaasi oo lagu magacaabo Nihon Hotel and Restaurant ayaa xayeysiis cusub oo dhowaan warbaahinta ku baahiyey adeegyada bilaashka ah ku soo daray cunto iyo adeeg dheeraad ah oo loo fidin doono ragga aadka u buurbuuran ee uu miisaankoodu 140 kiilo gaarayo. Waxaa sidoo kale adeeg lacag la'aana heli doona haweenka dhuudhuuban oo miisaankoodu 35 kiilo iyo wixii ka hooseeya uu yahay. Sida xayeysiiskaasi dhigayo, lab iyo dhidig mid kasta oo shuruudahaasi buuxiya waxaa isaga iyo dadka la socdaba la siin doonaa adeeg cunto iyo mid cabitaan oo lacag la'aan ah. Sida uu qof u xaqiijiyo inuu buuxin karo shuruudahaasi, waa inuu isku qiyaasaa miisaanka albaabka laga galo hoteelkaasi ku yaala, kaasi oo marka uu ku ogaado miisaankiisu inuu gaarsiisan yahay qiyaasta la doonayo, uu ku bishaaraysanayo adeegyo bilaa lacag ah. Inkastoo aad dadka badankoodu ula yaabeen xayeysiiska hoteelkan, haddana waxaa suurtagal ah in dad buuxiyo shuruudahaasi laga heli karo dalka Shiinaha oo isagu ah kan dadka ugu tirada badan ee dunida ku nool yihiin. Sida ay ku warantay jariirad ka soo baxda dalkaasi, milkiilaha hoteelkan ayaa sababta uu go'aankaasi u qaatay ku tilmaamay mid uu macaamiishiisa ku dhiirigelinayo kuna doonayo inay fursad u heli karaan tartan dhiirigelin ah.
Waayahay, guud ahaan waxaan halkaasi ku soo afmeerayaa barnaamijka Layaabka Dunida oo aad ka daawanayseena helinka Raja TV. Anigu waxaan ahay Zakariya Axmed Cabdulla, Zakariya Sky. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan caynkiisa oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa noli kulane.